Waxaan farayaa inta cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ahaan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Aad baan u faraxsanahay. Maanta waxaan ka tegay magaalada Garowe oo magaaladeedii ah. Dee aad iyo aad dareenkayga lama soo koobi karo.
Ma filanaysa in sida lagu soo dhaweynayo?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Dadka Soomaaliyeed nabadda maxaad ka leedahay?
Nabadda aad baan u soo dhawaynayaa. Dee nabaddu waa wax wanaagsan weeye, colaadda way ka wanaagsan tahay.
Waa san tahay khayr ku jirta.
Waa cid kastoo ka shaqaysa waa u mahadcelinaya madaxweynaha.
Fariintaada u dambaysa.
Waxaan fariinteeda u dambaysa u dirayaa bahda saxaafadda, dadweynihii dhammaa uu soo dhoweeyey, ciidamada kala duwan oo ugu horreeya taliyaha qaybta saraakiisha kala duwan oo ciidamada booliska, aad iyo aad nabadoonnada, wasiirada, xildhibaanada, dowladda Puntland, dhalinyarada iyo shacab weynaha guud oo ay soo dhoweeyeen.
Maxaabiistii kaa dambeysay ku jirta xabsiyada Somaliland, maxaad iyagana ugu rajeynaysaa?
Waxaan farayaa inta cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ma ahan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado. Maxbuuste wuxuu xaalad ku sugan yahay waa maxbuus. Qof aan
Way dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay. Dee haddaanba naftu iga dhicin baaba alxamdulilah rabbilcaalamiin aan jooga. Dee hooye waxaan kur wiilkay maalinta aniga wiilkayga la qabsaday iyo maanta 2 maalmood bay ii kala yihiin. Maalinta wiilkayga la qabsaday dee waa dhintay. Wallaahi runtii markii la yidhi waa la haystaa, waa dhintay, waa la dilay iyo waa la hayaa, waa dhintay baa markii ila qurux badnayd oo waxaan islahaa wiilkaaga dee si xun baa loo dilayaa oo ama jirdil ama maxaan ku idhaha waxyaalo kaleetaa loo geysanayaa. Laakiin maanta alxamdu ashukr rabbilcaalamiin haddii xorriyaddiis intuu helay aan rajaynaya haddii Ilaahay nin kastoo weli gacanteeda soo gelin inuu nala midoobo, nala qadeeyo, nala casheeyo aan jecel lahay. Isku dareen ma noqon karno.
Miyaa kuu sheegay in la soo daynayo? Qaab noocee ku heshay?
Wallaahi markii aniga dad baaba laascaanaaba la iga soo wacay, waxaa lagu yiri wiilkaaga waa la sii daayay baa maxaa ka jiro? Waxaan ku dhahay wiilkaygii dee wax badanna waa tii la dhihi jiray waa la soo daayay oo wararkaaba iska bato, waaba iska quustay baa anugu. Marka waxaan ku dhahay wiilkayga may baan ku yiri, waan wacay markiis waa dansanaa, kabacdi asaga ay soo wacay, hooyo bishaaru yiri waa nala soo daynaya maantay. Warqadii soo daynta may wax isma dhici kartaan umaleeya markii hore taa 25-ka hore aad ii sheegtay mataa maybe hooyo warqadii macnii sii deynta iyo wixii dhammaa dowladdu waa nala shirtay, caafimaadkii waan marnay. Xagga mid yaroo halkaan iiga xiran oo saldhigan weyn ku xiran wuu soo sheegay hooyo nimanka halkan caafimaadka la mariyo wuxuu ahaa dhadhow waan la kala bedelanayaa buu yiri. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin in alla intii ka shaqaysay ilaa madaxweynahana aad baan ugu mahadinayaa.
Waa hooyada dhashay Cabdilmutalib oo ah wiil baraha bulshada si weyn caan uga noqday 2023-dii, haddana ka mid ah dhalinyaradii lasoo daayay. Hadal uu wiilkaas horey uga hadlay baana yaa keentay in sida weyn loo bombooniyo, aadan loo hadalhayo. Hooyadii maanta waxay tiri haddaanan suuxin ama aanan dhiman maanta nasiib baan leeyahay, ismaanan lahayn, kumaanan fikiraynin marna wiilkaaga ayaad mar kale la midoobi doontaa, arki doontaa. Markay aragtay dhibaatada meesha ka dhacday, meesha la kala gaaray, xaaladu sida ay yihiin, kumaysan fikiraynin marna in Cabdilmutalib uu dib ugu soo noqon doono oo la midoobi doono. Laakiin falilahi alxamdu maanta haddii Garowe uu dib ugu soo laabtay isagoo caafimaad qabo. Inta uu xiraa fariimo badan oo kala duwan iyo hawada la marinayay, waa la dilay, waa la jir dilay, waa la sameeyey. Muuqaalka ma ka mid ah markii laga duubayey baraha bulshada intii lagu faafiyey kadib ayaga ka hadleen.
Yidhaahdo Gooja Cadde, adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta nagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo
Halkaa ku suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo ha loo sii daayo oo hala kulmaan.
Marka waxaa weeye maanta saan muuqaalkeen horeba ku sheegnay, hooyadan iyo hooyooyinka kale ee iyagana wiilasha loo soo daayey ama Somaliland loo sii daayey ama Puntland loo sii daayey, dhammaantood maanta way faraxsan yihiin. Ilaa iyo dhowr iyo labaatan qof Dhowr iyo 20 hooyo yaa maanta faraxsan iyo dadkooda. Markii laga soo tago maamulada, dadka qaraabada, hooyada iyo aabbaha, walaalka, waxoo dhanba aad bay mataqaanaa ugu faraxsan yihiin maanta inay arkeen dibna ula midoobeen wiilashoodii oo muddo dheer ka xiraa. Nidaamka Muuse Biixi oo macangiga ahaa, iska celinta ku dhisnaa, dilka ku dhisnaa, waxaad moodaa in laga reestay oo nin mataqaanay bal haddii aada la hadasho, iswareysataan oo tiraahda waxbaan kuu sameynaya, intaan ii samee kaa yeelayaba inuu yimid, war maxaabiis iisoo daawaan kuusoo sii deyna diyaar, waraan dirir rabo diyaar, waraan ka sameyna diyaar. Taa yaa heli kara marka? Taa iyada ah yaa heli karo? Laakiin ninkii hore waad ogeedeen, wuxuu ahaa un dirir iyo colaad iyo qabyaalad iyo qurun iyo jug iyo jac bas, maca salaam. Hadda maanta way yaaban yihiin iyaga, qayli bay afka hayaan. Waxay leeyihiin, see loo sii dayn karaa maxaabiis? Annaga soo qabsanay, Cabdiraxmaan ma soo qabsan, annaga soo qabsanay, see loo sii dayn karaa? Dooda baraha bulshada dhalinyarta ay ku hayaan xaal ilaa maanta iyo qayb ka tahay. Marka meesha in maamul joogaba may ogaba, way ilaabeen madmudda. Marka hooyooyinkaas farxadooda maanta annaga farxad weyn bay inoo tahay. De waan soo dhaweyneynaa, hore baan u sheegnay inaan soo dhaweyneyno ciddii soo daysayba. Xitaa haddii Israel soo dayn lahayd, waxaan dhihi lahay mataqaanay waad mahadsan tahay, waayo dhalinyartan inaga xiran ee jeelka ku dhiban oo wax dembi oo ay galeen aysan jirin, taasaa mataqaanaa keenaysa in lasoo dhaweeyo labada dhinacba. Waad ogtihiinoo waxaa weeye Lascaanood wixii ka dhacay waad ogeydeen, wiilashan siday ku tageen waad ogeydeen, oo hadda mataqaana Puntland loo soo daayey. Iyadoo taas ay taagan tahay oo la ogaa duruufihii xilligaa jiray, haddana waxaa yimid jawigii ka duwan. Marka jawiga mar walba inaad la socoto oo la jaan qaado waa muhim, oo isdaad raaciso siyaasadda maanta meesha ay taagan tahay inaad la jaan qaado wey. Inaad halkii taagnaatood ku hadho ma aha. Waa inaad mar walba meesha siyaasadda ay taagan tahay inaad kasii jaan qaado, raacdo, isdaad raaciso, dana kugu jirta, waad ka faa'iidi. Laakiin halkaaga inaad taagnaato wax faa'iide ah kuu keeni mayso. Dhanka SSC Khaatumo maanta farxad bay u tahay laftooda, waayo wiilashan meesha lagu qabtay Laascaanood bay ahayd, dadkay u gurmanay reer Laascaanood bay ahaayeen, reer SSC bay ahaayeen. Marka Puntland hadday soo daysay maanta maxaabiis oo ka xidhna iyaga, iyagana maxaabiis usii daayeen, wax dhibaataha keeni mayso. Wiilka laga sii daayay dhanka Garowe, Isaaq, iyaga mataqaana Isaaq buu u yahay nimankaas. Annana wiilka laga soo sii daayay Hargeysa ee hadda Garowe soo gaaray, Harti Daarood buu noo yahay, iyagana soo dhaweyneynaa. Marka wixii kale ee dood ee baraha bulshada taalo waa goonideed, aniga taas ma galayo, waayo SSC iyo Puntland labaduba waa labadeeda garab. Mar walbana mataqaanaa dee difaacooda mataqaanaa u taaganahay. Marka runta laga hadlo, isku dhacoodana dhibaato aniga ii yahay, iskuna dhici maayo insha Allah. Horumarkooda iyo inay meel gaaraanna aniga horumarkayga weeye. Waana soo dhaweynayaa in wiilashaas maanta ay kusoo guryo noqdeen guryahoodii, waalidkoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodiina inay soo dhaweeyeen. Aad baan usoo dhaweyneynaa.